Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeen ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updatedyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu rabno markaa inaynu kusoo qaadano dhowr qodob oo aada u xiiso badan, oo qodobadeennana markaa ay ka mid yihiin xaaladan hadda markaa isku sharartay ee ka taagan magaaladii Gaalkacyo iyo gobolkii Mudug iyo beelihii markaa Laylkase iyo beeshii Habargidir oo xaaladoodu meel xun marayso. Beeshii Laylkasena ay markaa digniin soo dirtay ku socota maamulkii Puntland iyo maamulkii Galmudug. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa maamulkii Puntland tallaabooyinka maalinba maalinta ka dambeysa ay qaadayaan iyo la dagaalankii argagixisada caalamiga ah ee Daacish, iyo diyaarado cusub oo markaa chopper ah ama helicopter kolba saa u taqaanid oo maamulkii Puntland ay soo gateen, taasoo markaa loogu talagalay la dagaalanka argagixisada in wax lagala qabto iyo howlaha markaa looga baahan yahay. Waa aynu u geli doonaa. Maamulkii Puntland ayaa sidoo kale ayaguna waxa ay gebi ahaanba markaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku eedeeyeen dowladdii federaalku inaysan markaa la dagaalankii argagixisada caalamiga ah aysan wax gacana kaba geysan ama aysan raalli ka ahaynba sida xaqiiqda ah. Haddaba intaynaan qodobadeena u gelin, waxa aan rabaa inaynu ku bilaabano arrin caawa fiidkii soo baxday ama maanta galbiiba laga soo bilaabo, iyo war markaas kuturkuteena oo aysan waxba ka jirin oo markaa barihii bulshada la wareejinayay, oo dowladdii federaalka raggii markaa iyagu u shaqaynayay ee lacagta ku qaadanayay inay beenta markaa barihii bulshada soo geliyeen. Warkaasoo marka ahaa in madaxweynihii Jubbaland Axmed Islaan Madoobe magaaladii Nairobi markaa dowladda Kenya ay ku xirtay ama ciidamo markaa gurigiisii la horgeeyey. Ciidamo marka ay ugu yeereen waa kuwo koofiyad cas ah. Yacni wax lala yaabo ayaa ay noqonaysaa, iyagoo weliba ku dacwoonaya in dowladdii Kenya markaas madaxweynaheedii William Ruto uu tixgelin siinayo dowladdii Soomaaliya iyo Xasan Gurguurta, nin isagiiba aan markaa qiimo isku yeelayn oo u dhaqmaaya sidii qof liitaa. Dowladda ama madaxweynaha tixgelinaya kee ayuu noqonaya? Tasawirka meeshaan hadda saaran ila fiiriya, waa Axmed Madoobe iyo madaxweynihii Kenya William Ruto iyo ninka ay ayagu markaa baraha bulshada soo geliyeen, Cabdinaasir, oo ay leeyihiin waa ninka markaa hay'adda sirdoonka ugu sarreeya Kenya, oo waxaa amar siiyey markaa William Ruto in ninkii Axmed Madoobe ahaa gurigiisa markaa ciidamo la hordhigo oo wax walba loo diido. Caqli xumada iyo marka doqonnimada haysata nimankan Xasan Sheekh Maxamuud baraha bulshada ugu jira ee qabiilkii qurunka markaa wado. Cabdinaasir Macalin waa nin marka hore Axmed Madoobe ay wada dhasheen, oo isaga ayaaban horta marka horeba dhib oo ogolayn. Tan labaad, dowladdii Kenya iyo tan Itoobiyaba qaab ka duwan qaabka markaa ay Xasan Sheekh Maxamuud og yihiin beentiisa iyo ballanka bixiisa, qaab ka duwan ayay ula dhaqantaa markay noqoto xitaa maamul goboleedada, oo waxay xishmeeyaan ama ay sharfaanba waa maamul goboleedadii. Tii habeenkii dhoweed marka iyo shirkii halkan ka qabsoomayay ayaynu ogeyn, dowladdii Soomaaliya ka xumaatay, ambasadorkii halkan jooga ay wacatay. Waxaasoo dhanna maxaa kalifay? Waa dowladda corruptionka ay markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo isleeyahay wax walba adugu gacantaada ku samee, oo dowlad ku dhisan qabiil ah, cid kalena markaa aysan shaqo ku lahayn. Ninka marka ay u ordayaan oo ay rabaan in ay ummaddii Soomaaliyeed been ugu dhaadhiciyaan ama ay been ugu sheegaan waa nin dhegihiisa iyo afkiisu markaa aysan ismaqlin. Sawirka aynu hadda halkaa u jeedno oo ay isugu yimaadeen dad ayagu Afrikaan ah, only head of state oo meesha jooga waa Xasan Gurguurte, cid kale ma joogto, iyo laba wasiir oo ayaguna markaa dadkan Afrikaanka ee activistiga ah waxay iskala qabanayeen. Waa madaxweynaha markaa haddii habra caano kala shubanaya ay isu yimaadaanna isagu raba inuu ka qayb galo ama uu gabadhiisii iyo faamilkiisii uu dirsado. Haddaba dadkii aaminsanaa Xasan Sheekh Maxamuud dartiis baa Axmed Madoobe ciidamo loo kor keenay ama wax lagu samaynayaa, horta waad iska seexanaysaan, taas waxba kama jirto, waana wax barobaganda iyo been markaa ay soo abuurteen. Axmed Madoobena sawiradiisa galabta ugu dambeeyey waa kaa isagoo State House-kii jooga oo William Ruto buu markaa meesha kusoo dhaweeyey. Sawirkaasi waxaa rajaynayaa nimankii markaa beenta faafinayey in uu nabar markaa ku noqdo, aysan markaa kasoo waaqsan. Madaxweynaha ay beenta iyo brobagandada markaa hawada saa u marinayaan, rabaan dadkii inay jaawareeriyaan. Bal shacabkan ila dhegeyso iyo dadkan oynaya.
Ilaahayow waa nala dulmiye. Ilaahayow waa addoon xun oo daciifa Xasan Sheekh. Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow Xasan Sheekh wuuna dulmiye ama wuxuu nagu soo dar. Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow naga qabo.
Yacni wax la daawan kara maaha ama wax aynu markaa cabaar xitaa kusii hakan karno. Bal ila fiiri maamadan iyadna oynaysaa.
In dowladda inta ku jirto waxaan ka codsanayaa in laygu difaaco nidaam dowladeed.
Madaxweynahaas ayaa ay rabaan marka inay dadkii been uga sheegaan ama ay ka sheegaan inuu wanaagsan yahay. Waa madaxweyne qabiilkii uu isagu markaa ka dhashay iyo beeshii uu ka dhashay iyo dadkiisii markaa magaaladii Muqdisho guryahoodii xitaa markaa xoog raba inuu ku qaato. Waa madaxweyne u soo jeestay inuu ayagii dhaco shacabkii uu weliba qabiil ahaan markaa kasoo jeeday. Ninkaas marka aynu u jeedno ee dulmigaas iyo dhibaatada wada ee culimmadii iyo caruurtii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo cid walba markaas ay habaarka ula fadhiisatay oy taagayin "Ilaahu kan qaad oo na dhaafi", ayaa ay rabaan dadna inay markaa wax propaganda inay sameeyaan, ay ka dhigaan nin wanaagsan wax wanaagsan samaynaya. Kenyada ay leeyihiin Axmed Madoobe ayaa ay askar kor keentay. Maalintii shalay ahayd wararkii soo baxayey oo la bilaabay fiisooyinkii markaa ama dalkugalkii wadamadii Afrika oo dhan markaas ay Kenya loo fasaxay oo toos ay usoo gelayeen, yaa laga reebay? Waddankii Soomaaliya. Soomaaliya oo hadda isaga ku doodayey oo aynu ogeyn dhibaatadii loo maray iyo Fawziya oo booskeedii xitaa ay adduunka ku tartamaysa laga qaaday isagoo weji ku raadsanaya, ayaa maanta haddana waxaa la dhahay waddamadaas kuma jirta Soomaaliya. Marka ninka la sharfaya aawe? Nin markaa dalkiisi iyo dadkiisiiba isagoo xushmayn waayey, adduunkana meel xushmad ka helaya ma jirto. Haddaba Gurgurtay qodobkiisa halkaas aynu kaga tegaynaa. Axmed Madoobana ninay ka qasantay maahan, waa nin meeshuu raba markaa diyaaraddu raacaya, cidna markaa aysan waxba ka qaadi karayn, iyaguna taa ku seexdaan. Haddii aynu markaa ogolno qodobadeena kale, maamulkii Puntland ayaa waxay dhaheen dowladdii Soomaaliya waxa ay kasii jeesatay ama ay faraha ka laabatay la dagaalankii markaa dowladdii Puntland iyo ciidamadii Daraawiishta ay markaa ku dabargoynayeen argagixisada caalamiga ah ee weerar kusoo qaaday waddanka oo in muddo ana deganayd aynu ognahay, iyo dhibaatada markaa maanta ay ka wadaan koonfurtii Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisii horta weli waxaa ku taagan Soomaalinimo iyo waxbaa la xiirinaya ama dadkii ayaa wada midaysan oo mid ah. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan u sheegi lahaa, maanta Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu awoodo, isaga ayaa intuu qoriga soo qaata dagaalka soo geli lahaa oo dhinaca Daacish ka soo jeesan lahaa. Waa haddii uu awoodaba. Isaga oo Puntland raba in uu markaa kusoo duulo oo uu baabi'iyo ayaa uu qoriga soo qaadan lahaa oo uu markaa Daacish dhinacooda soo mari lahaa. Waxaan rajaynayaa intaa la iska ilaabo oo Puntland way isku filan tahay shacab ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba. Gebi ahaanba inta la iska ilaabo ha la tashto. Soomaaliyana dowladnimo iyo wadajir iyo Soomaalinimo wax kaaga soo horreeya ma jirto. Inay Puntland tashato waa mid iyada u taalla. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa iyo arrinka ay dowladdii federaalku usoo qaadeen oo ay aaminsan yihiin dowladda federaalku waa dowlad Soomaaliya. Dowlad Soomaaliya ma ahan ee waa dowlad qabiil. Waxa aanay aaminsan yihiin ama ay u arkaan Puntland iyo Jubbalandba inay yihiin cadow, marnaba aysan markaa aysan soo geli karin ama aysan wax wada qaybsan karin. Waana wax runa, waa wax cad. Haddii ay marka taa aaminsan yihiin, dadku inay kala danaystaan wax uga wanaagsan ma jirto. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Haddaba guddiga taakuleynta iyo daryeelka dhaawacyada howlgalka ciribtirka argagixisada ee markaa dhulkii Puntland ama mandaqada Puntland ayaa galabta soo dhoweeyey oo la wareegay diyaarad markaa ah nooca kuwa qumaatiga u kaca ama helicopter lagu waco ama chopper. Diyaaraddaas oo maamulkii Puntland uu u soo gaday kuna wareejiyey hay-adaha ama dadka iyagu markaa ku shaqala arrintan. Diyaaraddu waa diyaaradda aynu halkaa uga jeedno. Xaqiiqiyan maaha diyaarad noocii lagu dagaalamayey ama dagaalkii wax ka geysanaysa ama dagaalkii caawinaysa. Waa diyaarad loogu talagalay tii rakaabka oo kale. Diyaaraddaas qorshaha marka loo keenay ayaa waxa ay tahay gargaar walba oo ciidanka markaa furinta jooga ee dagaalamaya ay u baahan yihiin, ama mid dhaawacoo la qaadaya ha noqdo, ama daawool markaa loo baahan yahay, ama raashin, ama wax walba oo markaa loo baahdo, hub iyo saad noocay rabta ahaato, in markaa diyaaraddaas ay deg deg u keento oo meeshiina la yimaado. Waa tallaabo aada u wanaagsan. Puntland iyo reer Puntland iyo maamulkeedii iyo madaxweynihii iyo ciidamadii xoogga Puntland intaba waxaan ogeysiinayaa, war wax idinku aydaan qabsan oo aydaan isu qaban nina idinma qaban karo. Gacan shisheeye ama gacan ibni aadan oo ka baxsan Puntland waxbaba yaan laga sugin. Waa la isku filan yahay, wax walba ayaa layskaga filnaanayaa. Ilaahayun ha la aamino ana la toobad galo, intaas keliya ayuunbay ku eg tahay. Meel dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysaa ma jirto, tuugo ayaa meeshaas joogta. Waxa keliyo ay rabaanna ay tahay inay Puntland marka baabi'iyaan ama beel ahaan markaa ay kula dagaalamaan Jubbaland iyo Puntlandba. Qodobkaasna halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaan rabaa marka inaan u galo qodobkeena ugu dambeeya, ma kusii dheeraanayno. Waxaan rabaa inaynu kusoo qaadano xaaladda markaa ka taagan gobolkii Mudug iyo arrimahan buuqa iyo muranka kiciyey ee beeshii Laylkase markaa waraaqdii bayaanka ahayd ee maalintii shalay maamulkii Puntland iyo maamulkii Galmudug ay wadajirka ku soo saareen inay diidaan. Sababta ay ku diidayaanna ay markaa ku sheegeen in ayaga xaqoodii markaa la duudsiinayo, oo waxa ay taagan yihiin oo ay markaa caddeeyeen in ayaga markaa dhulkoodii mar walba lagu soo duulayo, deegaamadoodii mar walba dagaal toos loogu soo qaadayo. War-saxaafadeedkan iyo marka arrimaha ay labadii maamulba gaareen oo ah in ciidamadii markaa isku dhafka ahaa ee booliska ahaa ee u dhexeeyey Puntland iyo Galmudug la geeyo Jicboor iyo goobihii kale ee markaa dagaalku ka jiray ee labada beelood markaas ka hor imaanayeen, in la kala dhex dhigo labadan ciidan, oo ciidankaasna haddii ay qolo markaa gardarro wax ku weerarto, iyagu markaa ay dagaalku kuba qaadaan. Horta mid baa muhiima: dadka Soomaaliyeed xabadii ima wanaagsana iyo dagaal midna uma wanaagsana. Intay dagaalami lahaayeen ama dhibaata iman lahayd, waxaa ka wanaagsan inta ay isdhex galaan, wax walba wada qaybsadaan, ganacsiga iyo noloshoodna markaa ay kobacdo oo ay u weynaato. Taasaa faa'iida ayay ugu jirtaa. Okay, taasi hadda waqtigan xaadirka ah marka ma dhici karto oo wax imaanaya ma ahan. Meeshiina dagaalkood marka waa u batay, mar walba dagaal taagan ayaa uu noqday oo aan laga dhammaanayn. Beeshii marka Leelkase iyagu waa dad ka tirsan maamulkii Puntland oo ah beeshii Daarood ee iyagu maamulkaa lahaa. Habargidirna waa maamulkaas Galmudug ayay leeyihiin oo waxay ka tirsan yihiin waa beeshii Hawiye. Dhibaatadan marka dhammaan la labadii maamul inay is arkaan ayaa wanaagsan, oo laga wada hadlo oo la wada fadhiisto, oo qofka dhibka markaas wada ama weerarka soo qaadaya loo sheego oo meeshoodu ay ku joogaan. Khaasatan hadda beeshii Leelkase waxay taagan yihiin weerarka annaka ayaa mar walba dhulkaygii naloogu imaanaya oo weerar naloogu soo qaadaya. Taasi marka waxa ay ku kaliftay ayagii in bayaankii ay soo saareen labada maamul ee Puntland iyo Galmudug gebi ahaanba inay markaa diidaan oo war cad oo digniina markaa ay soo saaraan, ayagoo uba arkayaba in laga hiilinayo. Waana qalad. Maamulkii Puntland waxaa iskale waa beeshii Leelkase ayaa ka tirsan oo iskale. Beeshii waxa ay markaa khaladka u arkaan ama dhibaatada lagu wado ama waxa ay markaa iyaga mar walba ay ku sheegeen in weerarkii lagu soo qaadayo, maamulkii waa inuu maamulkii kale markaa Galmudug kala hadlaa, waa inuu meelna ka mariyaa. Haddii aysan markaa soconayn, dhibaatadan dagaalku marka ma dhammaanayso. Dowladdii Puntlandna marka maxaa muuqata inay arrinkii ka dhigtay laba qabiil oo markaa isku deegaana oo isdagaalaya ama hal maamul ka soo wada jeeda. Labadii qabiilna hal maamul kama soo wada jeedaan, waa maamulkii Galmudug iyo maamulkii Puntland ayay ay kala yihiin. Arrintuna mid aada u qasan ayay tahay. Bal waxaan rabaa marka videogan inaynu isla aragno oo uu hadlayo Caaqil Cali Maxamed Aadan oo digniin u diray Majeerteen iyo beeshii Habargidir. Yacni digniintu waxay ku timid ayaan marka wax suuragal ahayn. Maxaa keenaya beeshii Laylkase inay dhahdo digniin ayaanu diraynaa beeshii Majeerteen ama maamulkii Puntland? Waxay u arkeen waxa meesha ka socda in ayaga markaa lagu dulmiyey ama xaqoodii lagu baabeynayo. Aan isla dhegaysano horta hal mar iyo arrinka uu ka hadlayo.
Waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Aadan. Waxaan ahay nin reer Galgoob ah, oday ah oo ka warqaba Soomaaliya iyo duruufteeda. Waxaan marka dirayaa laba baaq baan dirahayaa. Baaqa waxaan u dirayaa nimanka Majeerteen oo gobolka Mudug degan oo hadda si saxaafadeedka Gaalkacyo ka soo saaray oo gobortooruhu ku jiro. Waxaan leeyahay, waxaad sheegteen waa been. Bini'aadan wax xididkiisa siibi kara oo bishintuur ku qaban kara oo aan Rabbi ahayn ma jiraan. Waxaad ku heshiiseen waa munaafaqad, waa been, waa mid xaqiiqada ka fog, waa mid inaan awood u lahayn. Waddankan waa loogi. Inaad taariikhdiinni ilowdaan maaha, ummadda inaad been ka sheegtaan maaha, in xukunka la maroorsado maaha, in diinta Islaamka been laga sheega maaha. Nimanka tolkaya oo Majeerteen oo gobolka Mudug degaan leeyahay, been baad sheegteen, Ilaahay baad ka furateen. Leelkasana waxyaalaha noocaasa kaleeta waxyaala jilbaha loogu dhulka loogu dhufan karo ama maskaxdooda lagu doorin karo ma aha. Qabiil jira oo Ilaahay adduunka ku abuuray oo diin leh oo nabadgelyada jecel oo xeerinahaya dalka oo maamul goboleedyada xeerinahaya oo dastuurka xeerinahaya. Leelkasa wuxuu ka tirsan yahay dadka ku heshiiyey maamulka Puntland. Waxaad sixi weydeen oo aad garan weydeen maamulka Galmudug oo Qoorqoor madaxda u yahay iyo maamulka Maxamed Siciid Deni uu madaxda u yahay. War xaduudan shacabka iyagiibaa degani, naga daaya dhib ayaad kari weydeen oo waa siyaasadayseen. Waxaad u siyaasadayseen in Leelkasana laab lagu hayo oo Saaxqurun dagaalka lagu hayo, Mudugna laga soo duulo oo gobolka Mudug laga soo duulo oo rasaasta iyo hubka iyo nuclearka laga soo raro. Arrintaa noocaasi ma shaqaynayso.
Caaqilkaas hadalkiisa waxaan ka fahmay maamulkii Puntland meeshii uu dadkiisa isagu marka xafidan lahaa oo uu arrinkaana kala hadli lahaa maamulkii Galmudug oo uu dhihi lahaa warniyo dhibaatadaasa dadkayga lagu hayaa, kama hadlin. Waxa meeshii laga dhigay markaa in weerarkii beeshii Laylkase ay wadaan. Taasina gebi ahaanba waa qalad. Laylkase waa beel Daarooda oo ka tirsan maamulkii Puntland. Beesha Habargidirna waa beel Hawiye ah oo ka tirsan maamulkii Galmudug. Haddii marka si cadaalada meeshii wax looga qabanayo, waxaa wanaagsan labadii maamul inta ay wada fadhiistaan arrinkan iyo go'aankan iyo inay iyagu kala gooyaan. Balse laba beelood oo laba maamul kala degan ciidamaanu kala dhex gelinanaa oo waxaan ula dhaqmaynaa weji qabiil ahaan labadii beelna, arrinkaas wuxuu noqonayaa jugjug meeshaadii joog oo mid dhammaanaya maahan. Beeshii Leelkase marka inay xanaaqdo oo hadalladan ay ka soo baxaan oo odaygan caaqilkan keliya maaha, waa dadkoodii siyaasiyiinta ahaa, waa dadkoodii shacabka ahaa, waa dadkoodii isimada ahaa, kulli waxa ay taagan yihiin waana lagu dulminayaa arrinka. Marka maamulkii Puntland uu kasoo qayb galay iyo war saxaafadeed kasoo baxay, taasina waa qalad. Maamulkii Puntland waxaa ku waajiba, waa dad reer Puntlandna, arrinkaas iyagoo Puntland ahaana inay wax ka qabtaan. Kale meeshii dee waxaa taalla cabashadaas hadda ay sheegeen oo run ah, maamulkiina markaa iska indhatirayo, taasina wax la qaadanayo ma ahan. Dagaal ahaan ama in ay dadkaa wada degan iyo wiilkii abtigii isku ahnaa wax wanaagsan maaha. Dagaal mar walba waa dib u dhac iyo in uu dhaqaala burbur iyo deegaan burbur uu labadiba keeno. Balse meeshii waxaa loo baahan yahay wax lagu heshiiyo oo daacad loogu wada fadhiisto oo markaa si saxa ay dadkii ku wada ammaan helaan. Ee ma aha midna in meelahaas hubkii looga soo gurta iyo wixii lagu duqeynaya lagula dagaalamayay, qaarna la dhaho meeshan jooga idinka ayaa gardaranay. Taasi markaa ma soconayso. Odayaashii beeshii Leelkase marka waxay taagan yihiin ama daacad ha laga noqdo ama ha laga dhex baxo arrinkan, wax ka dhexeeya ma lahan. Videogana ma raba inaan kusii daaho, hadduu waqti badan naga qaatay, balse waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay maslaxad dhex keeno. Dagaal marnaba faa'iido ma lahan. Haddii ay markaa maslaxadoodii ayaga shaqayn weysana, waxay noqonaysaa arrinkii markaa mid labadii maamul kasoo go'aya. Maxaa yeelay beeshii Habargidir waa maamulkii Galmudug, Laylkasana waa niman Puntland iyaguna markaa iskale oo beeshii Daarood ah. Arrinku markaa labadii maamul ayaa uu ka go'ayaa. Yaan la dhihin qabiilkan iyo qabiilkan ayaa isku soo duulay ama dhibaatadii wadaa. Haddii markaas aan waxba laga qabanna, Gaalkacyo dee waxay noqonaysaa markaa inay isku dagaalaan. Cidna markaa uma xeerinayaane, meeshii ay rabaan ayay markaa xabadda ka bilaabayaan, ama ha lagu kala qaxo ama ha la iska daaya markaa noqonaysaa. Balse muhiimadda ayaa ah nabadda dadkaa wada degan waa in si daacada markaa looga shaqeeya. Taas ayay caafimaad iyo badbaadaba ku jirtaa. Videogan markusii daahayno, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doonno videogan video lamida iyo wixii update kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.